Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashayada sharafta qiimaha iyo qaayaha leh meel kastoo aad caalamka ka joogtaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo idinka imanaya TV-ga Somali Channel xafiiskiisa magaalada Laascanood oo aan idinka diyaarinay beeraleyda degmada Taleex, gaar ahaan Xalin oo hoos timaada magaalada Taleex. Tacabka beeraha ayaa dhowaanahan si weyn ugu soo badanayay gobolka Sool. Xalinna waxa ay ka mid ka tahay dhulka gobolka Sool meesha labaad ee la helbiyo durdura, taasoo aan go'in una saamaxda in laga sameeyo Xalin beero waaweyn oo gaadhaya ilaa 200 oo beerood. Isha durdurka ah ayaa halkaasi waxa ay sahashay biyaha inay ka helaan beeralayda Xalin, una sahlaysaa inay matoorada ka soo jiidaan biyaha isha toga ku taala, taasoo dadkuna ay si sahlan beera uga samaystaan toga hareerihiisa. Dadka deegaanka Xalin ayaa waxay isu habeeyeen iskaashata ahaan, waxayna samaysteen kinaallo ay biyaha u maraan, kaasoo ka samaysan sibidh iyo dhagxaan, una sahlaya shaqaalaha beeraha uga shaqaynaya inay si fudud uga helaan uguna leexiyaan biyaha goobaha ay ugu talagaleen inay dalaga ku beeraan. Beerahan ayaa waxaa ka baxa guud ahaan khudaarta cagaaran, iyadoo indhahayguna ay si weyn u qabanayeen hadhuudh iyo digirtaasoo tallaabo ay ku tallaabsadeen beeralayda Xalin ee degmada Taleex ay noqotay mid ay si fiican ugu diirsadaan dadka deegaankaasi. Horumarka beeraha ayaa haatan waxaa naafaynaya deegaankaas, siday noo xaqiijiyeen beeralayda oo iyagu u badan haween iyo rag iskood isu taagay inay dalaga beeraha kala duwan ay ku beertaan deegaanka Xalin si ay uga qayb qaataan horumarka deegaanka. Ayaana ku dhashay beeraha kuna keenay in ay khasaaro weyn la kulmaan beeralayda Xalin oo ka mida degmada Taleex, iyadoo tacabka beeraha khasaarahaasi ay sheegeen inuu noqday mid dhaqaalihii degmada guud ahaan si weyn u saameeyey, iyadoo magaalooyinka waaweyn Garowe ee Boosaaso iyo Laascanood dhaqaalo fara badan uu kasoo geli jiray dadka beeralayda iyo dadku iyagu ka shaqaysta beeraha. Tiro haween oo aanu kula kulannay beerahaasi ayaa waxay ka hadleen dhibaatooyinka ay la kulmaan.
Daawooyinkii beerihii ugu dambeeyaanu beernay dixiri baa
Baa
galay.
Marka dirxigaas ma wuxuu ka dhashaa balanbaalida? Muxuu ka dhalanaya?
Dixirigaasi wuxuu ka dhalanaya ilaa iyo hadda ma garan karno.
Cayayaanku ka dhasha.
Cayayaanka unbuu ka dhalanayaa bay tahay dee dhulka jooga.
Waa gartay.
Beeroo dhan baa looga qaxoo, looga guro, aan waxba hadeertaa cidna ka guran oo lagu khasaaray. Khasaarahaas khasaaro weyn baa naga ma garanaysaa. Dixirigaas khasaarooyin waaweyn buu noo geystay. Beero waaweyn oo dee ma garanaysaayey aada u waaweyn oo la beeray oo dee dhowr qof isku darsatay oo wax laga sugayay baa ku gubteen halkaas. Wax faa'iide ana lagama helin.
Marka khasaarahaasi xagga dhaqaalahana saameyn buu ku yeeshay.
Xagga dhaqaalaha haa.
Waa gartay.
Dee iyagana daawooyin baan u baahannahay oo daawooyinkooda mana kala naqaano, mana dee hadday doonaan dad baanba awoodiba karinba oo markii horeba iska maaragtay shidaalka iyo iskaga yaraayeen.
Dakhliga ka warma idin dabooshaa dakhliga xagga dhaqaalaha markay wax ka soo
Hadday si fiican u baxdo, si fiican hadday u baxdo oo bixideedu si fiican u baxdo oo ma garanaysaa dhaqaale fiican haysato, haa, waan dabooli kartaa.
Waa gartay. Suuqa xagaad ku tiirsantihiin iibka?
Iibka Garow waanu ka iibsanaa.
Waa gartay.
Dee iyadana iibka wallaahi haddii dee markaa iib fiican haysato waa fiican tahay, laakiin maray iib xuma suuq xumo la kulanto iyo maray ma garanaysaa suuqeedu fiican yahay.
Mid ka mida beeralayda Xalin ayaa waxay sheegtay inay beeratay 2 higtar oo dhul ah, ayna kula kulantay khasaare aada u lixaad badan, kaasoo ay sheegtay inaysan tahli karin ay dib dambe tacab beeraha u samayso, iyadoona sheegtay in dadka deegaanku ay si weyn aysan wax taageera ah beeraha u geysanin, ayna fahansaneyn qiimaha uu leeyahay in dhulka la beerto.
Cudur ayaa iskaga dhaca beeraha.
Waa gartay.
Markii horena waxaan ku beernay xoog wadaagta iyadaan ku beeran.
Waa gartay.
Annagu wax hayada iyo wax jaaliyada midna caawin kama helin.
Waa gartay.
Qof waliba tamartiisa iyo taagtiisu wax ku qabsanayay.
Waa gartay.
Iminkana 2 higtar baan xagaaga maanta beeray.
Waa gartay.
Beeraha taana waxaa awoodii ugu faraha badnayd iyo hantidii gashay waxaa qaatay wax la yidhahdo dirxi iyo dirindiir.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa laga saaray dawooyinkii, iyadoo ay keenayso dawada aqoon la'aan. Waxayna caaro weeye dirxigu, caaradii waa ku buufinay beerta, geedkii waaba gubtay.
Waa gartay.
Dirxiguna waa bahal yaryar oo aan wax dilaaba jirin, sundisha anagu oo dilaayo weli ma hayno.
Waa gartay.
Oo dishaba ma hayno.
Sidee buu egay bahalkaas?
Waa bahal yaryar oo daciifa oo macnaha sida dirindiirta dhexda kor uga kacaya oo dhogor leh, afka horena yar madow oo wax yar ah.
Waa gartay.
Ma cagaar baa mise waa Cagaar buu leeyahay.
Maya, cagaar weeye. Madowna inta horena waa madowda.
Qodax miyuu leeyahay qodax?
Maya, dhogor gasoo yaryar buu leeyahay.
Waa gartay.
Sawirka dirindiirtu leeyahay waana ka daciifsan yahay.
Waa gartay.
Cudurka beeraha yaanyada ku dhaca ugu badani waa dirindiirtaas, waa dirxiga.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxa weeye annaga wax jaariyadeehi wax qalab la yiraahdo hay'adda la yiraahdo DRC waa waxay noo keentay matooro, wax agaba, matooro, keeriyoonayaal, farooley, shidaal, tubooyin, si weyn bay noo anficeen.
DRC. Ah. Waa gartay.
Waxa weeyaan dadkaasu markii hore xoog wadaag bay ahaayeenoo beertii ugu horreysay geedmaroodkeed gacan baa lagu beer, cagadaa lagu waraabin jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Nin dhaqaale hela iyo niman dhaqaale, annagu jaaliyadna dhaqaale kama hay'adna dhaqaale kama helin.
Waa gartay.
Hay'addaasaa noogu horreysay wax dhaqaalo iyo caawin wax agaba aanu ka helno.
Waa gartay.
Si weyn baanu hay'addaa ugu faa'iidnay.
Waa gartay.
Iminkana hay'adaha waxaanu ka codsanaynaa bal dirxigaa wax kaalmo nagala gala oo wax nagala qabta oo dawo ah.
Waa gartay. Oo dawo ah. Marka dhibaatadani waa intee in leg bay goormeeda ku bilaabatay?
Ilaa iyo xagaagii maantayd waan hays dhibtani.
Dhibtani.
Hadda anugu beer hegtara baan beeray haddana, oo hegtarka haddeer saaka waa tegey.
Waa
Waxaan ku arkay haddana isagoo saa u dhex mirinqaynaya geedka madaxuu ka dhacaya ilaa caleenta ilaa madaxa nooliba waa baktiya, geedka waa gubanaya, maalin buu ku gubanaya geedkiiba.
hal maalina.
Hal maalin ku gubanayaa, berri subax lagu arki maayo cagaar.
Waa gartay. Marka qaabkee buu geedku ekaanaya?
Qaab waa madoobaanaya, waa geed madow oo duume ah buu noqonaya, waa madow waxaaba oo aan wax nafaqa iyo wax nolol midna ku jirin.
Mid ka mid a hooyooyinka ayaa iyaduna sidoo kale tiri, ugu yaraan laba jeer ayaa haatan dhibaatadani nala kulantay, waxaanu u baahannahay in nalagala sidii wax looga bedeli lahaa in kor loo qaado dalaga.
Dabeedna waa ka guur.
Beeralaydan ayaa cabasho lixaad leh waxay ka muujinayaan aqoon darro baahsan oo haysata, oo ay sheegeen inay beeraha u geysay duruuftaasina ay doonayaan in laga kabo, iyagoona sidoo kale si weyn ugu mahadceliyey hay'adda DRC xafiiskeeda magaalada Garowe iyadu gaadhsiisay qalab, taasoo ay sheegeen inay wax badan ay ka dabooshay matooro la gaadhsiiyey, siidh iyo tuubooyinka biyaha qaado oo beerahooda ay isticmaaleen.
Anigu beer baan leeyahay.
Waa gartay.
Khasaare aad u ballaadhana way gelisay oo ilaa 50 malyan iga gashay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxa weye dhibaatada waxaa u badan dixiriga oo la af garan waayo, meel kasta la mariyo daawadiina la garan waayo.
Waa gartay.
Dee saasaaba annaga khasaare noogu dhaco midaan lagaba kaban karin uu yahay. Wax naga caawiyena aanan garanayn.
Marka dhibaatadaasi sidee bay u saamaysaa beerta?
Dee dhibaatada la garanaayo goortaanu beernay oo ku baaba'nay oo diga gelinay oo la shaqeeyey oo shaqaale la geliyey oo wax kasta lagu sameeyey.
Waa gartay.
Beertii maalintii aan faaci laga rabo la rabay in dee lagu baahi baxo, dee baa dhibaatadaasuna soo saamaysa.
Waa gartay. Marka markay dhibaatadani dhacdo, maxaad iskaga kaashataan idinku dhibaatada sida uga hortagi lahayd maadaama
Wallaahi dhibaatada anagu waxba kama hayno, waxa nagu kaalmeeyana ma hayno, annana u caal heli weyne, saban baanu ku bufsan intina waxba tari weyde.
sabantu waa dawo ka mid ah sunta beeraha?
Haa, bool bara ah lagu buufiyo.
Waa gartay. Oo lagu buufiyo. Marka ma jiraan dhibaatooyin sun aad isticmaasheen oo aad garan weydeen oo kale ay dhibaato u keentay?
Garan bahal la yidhahdo caaraa la keenay, caara la yidhi waa lagu buufiyaayo, adiga laga soo bixiyey 500,000 ama 200 iyo 360, waaba kaga dartayba.
Waa gartay. Waa gartay.
Dirindir hadday tahay iyo dixri hadday tahayba waxaan arki jirin wey, wax beeraha joogi jirayna ma aha.
Waa gartay.
Waa dhibaato hor leh oo sanadkan maanta ay yimi wey.
Ma sanadkanay dhibaatadana idinka idin?
Dhibaatadaas dirindiirtan iyo dixrigaas sanadka maanta abay yimaadeen.
Waa gartay.
Dee waa la yaabana, ilaah iyo muslimba waa u baahana.
Marka ka waran xagga dhaqaalaha?
Dee ma dhaqaalaan bahaya haddiiba saddex jeer aad beertii ku khasaartay, ma warbaaba yaala. Hadeer waa beertiina waa taallaa, wax lagu habayn lahaana la waayi.
Waa gartay. Marka maxaad ka codsanaysaan ileen way jiraan dhaqaale hay'ado dhan oo beeraha ku bixiyaa jira wixii xaqa.
Waxaanu codsanaynaa bal waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha beeraha ku shaqa leh, waxaanu ka codsanaynaa bal daawada dixriga iyo dee qalab iyo shidaal iyo waxtar, wixii waxtaraba annaga waxba diidi mayno, majarafad hadday tahay diidi mayno.
Waa gartay. Dadka deegaanku ka war sidee bay u fahansan yihiin beeraha?
Dadku wallaahi qalbiga ma hadeer waqtiga hadeer lagu jiro xoolihii waa la nacay, beeraha si waalan baa loogu soo jeeda. Waa ka qanacsanoo dee maba iska daysan baabaan haysa haddaanu khasaare galay oo khasaare galay oo khasaare galay, wax naga caawiyana aanan hayn.
Marka cid idinkala talisay ma jiraan maadaama beeruhu ay aqoon u baahan yihiin?
Wallaahi hadeerta weli ilaa iyo hadda ma hayno wax naga caawiya iyo wax nagala taliyay toona. Sidii baanu dabadana uga wadnaa hadeer moraalkuna noo dilan yahay.
Marka isbeddel ma ku samayseen oo ma tirahdeen halkanaa dhibtu idinkaga dhacday meel kale looga wareego?
Wallaahi kolla dee xaggaan miyaanu, wallaahi meel kale maanu hungurayn, tii un baanu ku wadnaa weli hawshi.
Tirada haweenka ka ganacsan beeraha leh waa imisa?
Waa ilaa intay doonaan, ilaa 25 iyo waayihiin.
Oo waxaan jirta haweenkaba soo qadaan wareysanay qaarkood yidhaahdeen annagaaba ku dhibaatoonay oo qaarkayagaa buufina.
Dee maxay buufin waaye markaad adigu aad lacag weydid oo aad awooddaadii aad ka weydid, maalin walba wax gale wixii wax ka soo bixi waano faa'iido laga waayo, dee duruuftaa kugu kalifaysa iyo dabcan gaajada jirta inaad qarqarka bahasha saartid oo buufisid.
Raxiim. Meeshan waxaa la yidhahdaa Xalin. Anigana waxaa magacayga la yidhahdaa Xuseen Cabdi Maxamuud.
Meeshani waxay caan ku tahay beeraha. Waa meel beereed, beerahaasoo u qaybsamaa vegetable crops iyo fruit culture. Beeraha markaa fruit culture-kay iyaga waxaa ku dhacdaa malabisada sida geedka la yidhahdo citruska, saytuunkana isna waxaa ku dhacdaa maxaa la yidhahdo balambalis oo midhaha taabata. Fruit culture-ka labada cudur baa ku dhaca. Beeraha vegetables cropskana waxaa ku dhaca aphidiska iyo insecticideska iyo hadda xanuun ku soo baxay oo la yidhaahdo duqsi caddeeye, duqsi caddeeye. Duqsigaasoo aad iyo aad beeraha maaragtay waa taagareeya oo wax soo saarkii beeraha 90% ku dhacayay aad iyo aad dadkii khasaare fara badan u keenay, iyadoo labadii dalag ee sanadka xagaaga iyo kii diracdaba dadku ay ku khasaareen. Lacag fara badanna la geliyey oo ilaa 50 milyan ilaa beerba in la geshay, iyadoo dadku ay maaragtay dhaqaalahooda hoos ugu burbureen. Haddana meesha tan iyadoo ahaan jirtay meesha ugu khudaar badan vegetables-ka, iyadoo haddeer lagaga darsado mudhush oo aan haba yaraatee laga helin wax khudaareed, beer khudaareed aan laga helin. Waxaa marka aanu dadka hay'adaha caalamka ka codsanaynaa in xanuunkaas iyo cudurradaas beeraleyda laga kaalmeeyo, iyadoo dadka beeraleyda ee ayna aqoon habka geedka daawada loo siinayo sida khudaarta vegetables-ka, tamaatadoo kale, onionska oo kale, iyagoo aan aqoon sida loo siinayo, loo daaweynayo ama treatmentka loo siinayo. Waxaanu ka codsanaynaa in hay'adaha dadka beeraleyda la tababaro oo bal la siiyo sida geedka scale ahaan sida loo siinayo daawada, oo macnaha si geedkii cudurkii lagaga hortago. Waxaa laga yaabaa geedkaba in daawo in badan lagu shubo geedkii gubto. Marka insha Allah waxaanu ka codsanaynaa in daaweyntaas iyo tababaradaas dadka beeraleyda la siiyo waxna looga qabto, qalabkana naloo soo kordhiyo sida hay'adda DRC khayr Allah siiyo, waxayna siiyaan matooro, iyadii hay'adda la yidhahdo SRC tuubooyin iyo keeriyoonayaal iyo waxyaalahaas oo dhan way nagu soo kordhiyeen, iyo siidhar kala jaada. Waan misna dadkii qaabkii loo daaweyntii iyo qaabkii loo macnaha dadku daawada u qaada u siin lahaa aan loo sheegin. Marka insha Allah waxa weeye meesha tan waxa weeye waa dad beeraley ah, waa meesha ugu caansan gobolka Sool xagga beeraha. Beerahaasuna waxay ka kooban yihiin 240 beerood oo had iyo functional oo shaqeeya iyo 50 beerood oo goof ah oo beer cawsaad oo xidhan oo raashinka sida mayska iyo lagu beero iyo mayska iyo sorghumka iyo lagu beero. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bare dhacday ee dadku iska luufluufay ayaa waxaanu u danayn meeshan oo biyo lahayd oo markii horeba beera ku isbanay togeedu iyo durdura uu lahaa, ayaan waxaanu damacnay inaanu iska qodanaa dhulkayaga. Markaa dhulkaanu qodanay, waxaan dhirtan hadda liinta iyo saytuunkan dhulka matoora laguma hayn, dhaqaale laguma hayn. Waxaanu ku samayn jiray caagadaho baanu ku beeri jiray, biyaha ku waraabin jiray. Caagadahaas iyo xoogaa ayaa ahoo meesha baan ku dhex beeri jiray. Kadibna markii geedkii soo baxay yaayadiina midhihii laga gurtay ayaanu geedkii meesha ku reebnay. Kadib saasaa uun jarajaro dhimba uun matoor meel kastaa ka keeno ama cid kasta ha wadaagto ama mid matoor haysta ha yidhaahdo igu waraabi. Beertii u horraysay baanu bilownay oo ay ahayd ilaa 70 beerood oo hadda geedbiloodkaas oo kale baa ku yaalla meesha hadda. Dhirta geedbiloodka ah waa 70 geed oo saytuunka iyo liinta ah. Khudaarta iyo dalagyada kale beeraha ahi waa ilaa 100 iyo something weeye, waa 100 iyo dheer, 200 dhoodhow weeye. Marka waxaa laga beeraa yaanyo iyo adigu maaragtay cagaar iyo muxuu ahaa digir iyo muxuu ahaa waxyaabaha caynkaasa baa laga beeraa. Marka ummaddan iyadaa isku tashatay, laakiin cid caawisay oo hadda aan idhaahdo wax la taaban karo, cidna caawisay oo wax la taaban karo na siisay ma jirto haba yaraatee. Bisha qodadan Red Crosska ee Garowe ayaa waxayna siisay shidaal 18, 20 matoor iyo
DRC 18, 20, 20, 9 foosto bahro, 9 9
10 foos bay ahaayeen, 9 foos oo batroola. Taa annaga si weyn bay wax noogu taray oo matooradiina waxaanu samaynay beertiiba afar baanu wadaashinay sidii say u kala liidliiteen. Matooradiina beertiiba waxaanu siinay 20 litir baanu siinay. Marka aad baanu ugu liibaanay. Waxaatan hay'ada kale oo nooga yimaa xagga gobolka Sool ha ahaato ama aan wax isma lihin ciddaasa wax idin siinaysa, annagaa isku tashanayna. Haddiise dee cidna danaynaysa oo waxna siinaysa waanu u baahannahay, dee waanaan behelayn, waxaan isleenahay waynaan behelayn. Midda kale dhirtu waxay qabtaa cayayaan baa ku dhasha, daawooyin bay leedahay.
malabis.
Daawooyinkana dee waa la iska qushi beeraa. Marka had iyo jeer waxaa loo baahan yahay nin yaqaana marka hore oo daawooyinka yaqaana oo geedka inta lagu maaragtay buufinayo, inta khudaarta lagu buufinayo, bal marka hore noo kala sheeg sheega. Waa naqaanaa qaabka loo buufinayo, markaase marka hore cabirka noo kala sheeg sheega waan u baahannahay, iyo daawooyinka maaragtay cayayaanka biya intaba.
Marka annagu dee horta intaas ayaan baahida iyadu waa ballaaran tahay. Matooray doonaysaa, waxay doonaysaa daawooyin bay doonaysaa, qalab bay doonaysaa, caawin nala caawiyaanu doonaynaa, wax badan baanu doonaynaa. Hase ahaatee haddii annaga mansharafad jaban inoo timaado, xataa naloo keeno mansharafadda miduu baan sidan leenahay war beerta ku beero oo dan baa ku jirta. Marka anigu dee intaasuubaa wax kaga baxaya, qolyahan iga dambeeya wixii kale odhan doona. Marka aniguna waxaan ahaa odaygii beeraha oo waagi hore dee beerahan, markaygii hore beerahan ahaan jiray. Marka dambena qolyahan kale anaa maaragtay seminaarka anaa kow wasaaradda beeraha ka tirsanaan jiray dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Xagee ka shaqayn jirta?
Mashruucan timirta, maamulaha mashruuca timirta xalin baan ahaa. Magacayga Yaasiin Cabdi Axmed Sulum Sulum baa la yihahdaa.
Marka waxyaabihii dowladdu idinka tagtay ee ay u naafoobeen maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabihii dowladdu ay ka tagtay, dowladdu waxay ku beertay markii hore saytuun, waxay ku beertay dhirtaa timirtaa bay ku beertay. Labadaa geedoo idiin muuqda baa ka nool. Intii dowladdu jirtana ilaa 5500 oo geedoo timira baa lagu beeray. 84-ka markii dowladda ay siyaasaddu gashay baa shidaal iyo waxyaabaha la isaga waayay, beertu isaga wada xumaatay. Kadibna waaba dhacday dee dowladdii. Marka iyaduna waxay la qalashay shidaal la'aan iyo waxaasay la qalashay. Baraagihii waa iska dhisay, biyuhu ugu socon jireen. Ilaa waxaa dhisan 4 baraagood baa dhisan oo biyuhu ku socon jireen, oo hadda haddii xataa mashruuc laga abuuro sideedii baraagu ay u shaqaynayaan baa dhisan. Marka timir baa laga guri jiray, carwooyinkaa la geyn jiray, meel walba la geyn jiray.
Timir ma laga guri jiray?
Marka taas waxay la qalashay dee dayaca iyo maaragtay wax la'aantii iyo shidaal la'aantii bay la qalashay, matooradii ka xumaaday wixii bay la qalashay. Taas markaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre raacday. Dadkan kalena wuxuu is abaabulay markii adigu 92-dii meelahaas ilaa 92-dii, 93 ilaa 94 baa un lays wada abaabulay. Marka dhirtaasu dee waa taa weliba hadda beerahan waa beertan waa beerihii u dambeeyey bay ka mid tahay, beerihii ka waaweynaa waa samarkaan bay jiraan, beero waaweyn oo aad iyo aad ballaadhan weeye. Marka xaaladdeedu sidaa weeye. Wixii na caawinaya diyaar baanu nahay, ama wax noo keenaya, ama daawo ha noqoto, ama qalab ha noqoto, ama matoor ha noqoto, diyaar baanu nahay, ama siir ha noqoto. Dee waa baahi weyn baanu qabnaa, baahi weyn.
Gobolka Sool ayaa wuxuu yahay meelaha haatan sida weyn ee tacabka beeruhu dadku ay ugu dhaqaaqeen, taasoo ay sababtay ayay leeyihiin aqoon-yahanada dhanka beeruhu inay keentay in dadka ka imanaya miyiga ay si fudud u samaystaan beero. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdikariin Nolola, wuxuuna idinka imanaya xafiiska Somali Channel ee ku yaala magaalada Laascaanood. Intaaynu ku kulmi doono mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.